Aadan ahayne, maxaa jira?
War walaaley, aroos ma jirtee, aroos kalaan ahay. Odaygaan rabaa inaan aroos u noqdo.
Maasha Allah.
Ah, saas inaan u tuuraan rabaa odayga.
Saasaa loo baahan yahay.
Waxaan rabaa kaydka inaa ii soo bixiso Habboon Deeqa, mataqaanaa, asaas iigu soo bixisid.
Laa ilaaha
Hal dirac ah ee cajiib ah ee isku soo bood, sariir dumis ah, sariir dumis ma taqaanaa, inaad jag igu soo siisid.
Dhegaysa, dhegayso, dhegayso, wax Karmiin.
Naa mid igu qurxoon. Haye.
Wax ma kuu sheega?
Bismillah.
Waxaa horta yaa diracaan le mataqaanaa?
Hee.
Waa Habboon Deeqa.
Na isii kan, isii kan, isii. Isku kaysaa, Maya, maya, maya.
Naaqo qaar baan u reebay.
Isii xabiibti, maya.
Naa dad baan u reebay, naa dad baan u reebay.
Maya, maya, maya. Odayga waxaan rabaa, mataqaanaa, saa markuu u taabto ma diraca ugu jiro mise waa korkeeda inuu yidhaahdo.
Hadduu Habboon Deeqa yahay, horuu kaaga dhegiba.
Yaa. Saas maa leedahay xabiibta? Labadan xabadan iyo xabadan.
Deeqa un baad leedahay.
Ma xabadan iyo xabadan aan qaato, please, u dalab.
May, may, waa badan yahay.
Abbayo, u dalab, u dalab.
Walaalo, magac baan lagu qaataa.
Safaroo ka soo noqda marba xabadaan rabaa inaan saas jac jac.
Adigu kadis baad ku timidee, waa wada qoraal, laakiin midaan kuu sheego. Hadda Habboon Deeqa hal kunteenar oo buux baddu kusoo jira, kuwaa iyo kuwa ka daran baa maaragta kuu soo diraya.
Hadda kan sariir dumis waa maa leedahay?
Haa, Hal un qaado.
Yaa. Isku soo bood sariir dumis aa la yidhaahaa kan. Isku soo bood sariir dumis.
Waa laga Waa laga yaabay.
Yaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Naye.
Baa keentay.
Allah Allah, oo adduunka maba la socotid. Naa idhaaf, idhaaf, naabal si waxba kaa kadmaaye. Maba la socotid miyaa duruucda?
Aniga yaa ii soo sheega duruucdaada iyo waxaaga. Alla, kani aad u qurux badan yahay, laakiin
Waxaan qurux badnayn ba annagu ma keena, Habboon Deeqaana la yidhaahdaa, saaxiib. Dee maanta waa saddex diric baan kuu qariyey.
Ii qari, maxaa yeelay?
Waxaa eri berrito arooska markay tagto waxaa la yidhaha xaggee laga keena?
Aniga ma rabi diracan Faransa laga keenayo, kanaa la keen, ma doonaayo. Habboon Deeqa midaan ahayn kaama iibsanayo.
Maasha Allah, arag, arag.
One, two, three. Habboon Deeqa haweenkeennu waa dukaankii u horreeye oo muwaadin reer Jabuuti Dubay heedhe horta kow furo. Diraxeeyo, garbasaaro, qalab habaysan halka yaalin ha mogaane, horta kowga diraxeeyo, garbasaaro, qalab habaysan halka yaalin ha mogaane, horta kowga.
Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalac. Nuurka, waxaan ku weydiiyey.
Aamin.
Horta nio dadku waxa weeye dad iyo jiiraankiis moogta.
Haye. Haye.
Geel iyo waxaan kuu qalayna garan maaye.
Haye.
Waxaan rabaa, Nuurow, horta baryahan horta kuma arag.
Haye.
Xaggee ku maqneed?
Horta Aaminay, aad baan kuu salaamayaa. Dadkan maaragtay intaanan su-aashaad ka jawaabin, waxaan horta aad u hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad u hambalyaynayaa jilayaasha, maarata qoraayaasha iyo Abubakar Mahdi oo ah fikradii soo abaabushay riwaayadda Qooto Qooto.
Haye.
Qooto Qooto meel kastoo Soomaali joogto waa laga daawadaa.
Haye.
Waana la jecel yahay.
Haye.
Dadku waxay jeclaadaana waa wax wanaagsan. Waxay dadku jeclaadaan waa wax iyaga ka hadlaya ee iyaga khuseeya ee iyaga dhibtooda iyo wanaagooda iyo xumaantoodaba sheegaya. Waa muraayad ay iska arkaan dadku ay weeyi riwaayadaha iyo fanaaniinta masraxiyadahooda. Waa muraayadda dadku iska daawadaan.
Haye.
Marka mar dhaweyd waxaan maqlayay dad idin soo yar waxoogaa waa dadka ay la hadlayso laftooda weeye. Marka ha dhegaysanina, riwaayaddaasi meel wanaagsan bay maraysaa. Anigu waxaan joogay waddankii baan joogay.
Haye.
Jabuuti bay igu bilaabantay.
Haye.
Maasha Allah, laakiin adigaa ii dhuntay laftaada oo matalaad Mumatalad khataraad tahay.
Meelaadan filayn baa kaaga soo baxay. Haye.
Marka su-aashaadii haddaan ku noqdo, waxaan aniga fanka waan xoogaa waan dee meeshii la soo gaadhsiin karayay runtii waan soo waxaan u malinayaa inkastoo la dhammayn karin oo fanku dee bad yahay.
Haye.
30 sano ku dhowaad baan fanka kusoo jiray.
Sax.
Oo aan ruwaada soo matalayey, soo heesayey.
Haye.
Marka waxoogaa carruurtii baa iga kortay.
Haye.
Carruurtii ayaa iga kortay.
Haye.
Dabeedna arday baan dib u noqday.
Inaad wax barato. waxbarashadii Dhamaysato.
Inaan wax bartaan dib u noqday. 4 sano ka hor baan jaamacad galay.
Maasha Allah.
Marka jaamacad baan ku jiraa, sanadkanaan dhammaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxoogaa sanad dambana ku daray masterkii.
Waa ku ambaleynaynaa. Markaad dhammayso adigoo koofiyadii xiran noo soo sawir, noona soo dir insha Allah.
Waayahay.
Markaasaanu ku hambaleynaynaa.
Waayahay, Amina.
Waaye, waxaan rabaa inaad wax iiga sheegto.
Haye.
Inkastoo jaamacaddii iyo wixii baryahan nooga mashquushay, hadda waa sanad cusub.
Haye.
2017-ka ayaa la soo dhawaynayaa.
Haye.
Maxaad heesaha inoogu tala gashay?
Horta waxaan ugu talagalay hees qabyaaladda ka hadlaysa. Dadkeennu qabyaalad baa dhibtay. Dhibteenna keliya ina haysataa waa qabyaalad.
Haye.
Qabyaaladaasina in laga hadla lafteeda lama jeclaa.
Haye.
Waayo meelo badan bay taataabanaysa. Marka waxaad ugu soo talagalay hees la yidhaahdo duubi doono oo la yidhaahdo "Dadkaygow isku duubnidiinna ayaa dantiina ee ogaada. Qabyaaladii waa dufoo damweeye, waa kala didinta duul walaala, waa kala diliya inaan kala dayowno, waa qurun la dooxay oo dilaacay." Iminkana aaminay. Horta Jabuuti Soomaaliya keli kuma noole, waxaan nahay saddex qowmiyadood.
Haye.
Canfar iyo Soomaali iyo waxaan nahay Carab.
Haye.
Marka intaasaa la isku leeyahay reer Jabuuti.
Haye.
Laakiin Soomaalida u badan oo hogaamisa.
Haye.
Aad baan u salaamaya reer Jabuuti oo dhan iyo ummadda Soomaalida oo dhan.
Waa caynkaas.
Tegey ceelasha baryo baryana tegey waa hees qaraamiya, aaminay,
Haye.
oo ka mid a heesihii anugu waxaan ka soo jeedaa dee qaraamidii.
Haahe.
Marka la eego taa Qaraamidii berisamaadkii.
Berisamaankii. Haye.
Marka hees qaraamiya ayaan caawana halkan ka qaadaya iminka.
Halkaa ka qaadaysaa.
Laakiin ta kale waan duubaya, haa.
Sax. Iminka markaa ma kuu baneeya adeestii qaadida?
Waad ii banayn kartaa, waanad la ciyaari kartaa.
Baata.
Wow! Tegey ceelasha baryo buryana tegey ceelasha baryo liba nanka haybsadayo ka hawini irti waa berigo harkii goli nimo hadday tahay garoon hawka care hoos galayo habaanaca barku yaraha kado ka hawini irti waa berigo ka hawini irti waa berigo hosaanuwa haystay hoygogo kamaan helintaanu hawlka layga kaa qaadiyo
Layga kaa qariye.
Wabanku.
Layga kaa qaadiyo. Layga kaa qariye.
Hey!
Marka waxa uu yeerayaa Laki Xaaji Wacays. Laki Nina, haye.
Maya, waa abwaanadayda.
Ah, kala gooso.
Noo kala gooye.
Laki ey, Laki ey, horta sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Inkastoon isku qaraabadii leenahay. Ma fahamtid?
Unuka Unukile waaye.
Guri minanka minankii waaye. Laki, fanku waa fan. Qofba meeloo ka bilaabaa, intee ka bilowday, intee ka yeeshay, waxaas waraysi maahay. Waxaan kaa rabaa jilliink heesaa qurux badana ahayd, cod fiican leh, action fiican leh, xoogaa kuwa maaragtay heesaaga maaragtay ajnabiga naga bareejay karto, soo maada garan. Waxaan kaa rabaa marka jilliinkii markaa aragtay oo tijaabisay, horta qoota qoota ka hor wax ma jisho?
Ha.
Haye, kaas aad jishay iyo qoota qoota ka waran horta? Maaha in mid la liidayo ama mid la waxaynayo, laakiin see kuu saameeyeen adiga?
Maya. Mid walbaba Mid walba waxa weeye waxay lahayd jadwal gaar ah.
Ay lahayd.
Bay lahayd, haa.
Sax.
Marka haddii xiise la yidhaahdo, laakiin aad u weyn qoota qoota aad u xiiso badan.
Hadda waana dambaysaa, idiyaa soo dambaysa, wax kastoo dambeeyaa la xiiseynaya.
Waa dambaysay. Laakiin markaasi maadaama dee TV aan laga soo daaynayn, markaasi wax aan jilayay waa Waa Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo markaan joogay.
Way jirta. Maasha Allah.
Oo koox aniga aan ku jirayo, Cabdiqaadir Cali Cigaal, Allah u naxariistay, abawaankii weynaa, uu asaga mas-uul noo ahaa, guddoomiye noo ahaa. Markaasaan marka aan riwaayado badan aan sameynay.
Laakiin riwaayadda qoto qoto boos fiican oo muhiimaha kaga jirtaa.
Thank you.
Karakterkaaga ama qofka aad jilayso wax yar iyo sifee iina soo gaabay adoo raalli ah.
Okay. Meelo badan aan ka jilay, xaggaa ka rabtaad?
Haye, iskarafashaal jakaatala maxay?
Waa waxa waaye, waa igu qabatay anigoo aqwaantay ahayd.
Ah, tuuga.
Anigoo dhahaayo asax macaane, ninkan muxuu kuu dhibayaa? Ninkan asaga dhanba horta sidiisaba war hawada ku cun asaga dhanba.
Haye, hawada ku cun.
Aniga keyga qalad yaroo gala 10 minute asaga dhan ku foorgadiyaba.
Lagu fooragadiyaa.
Ma 10 minute bay leedahay. Saa waxaan leeyahay, haa, maxaa muxuu ku walwalaa, iska tuur.
Haye.
Markaasi waxay leedahay, okay waayo, bal shaahan kuu soo qaadayaaye lakiya, bal wax yar isug. Anigii atoorahaygaan maanta dhan aan wacay, marka telefoonka wuu iga qaban waayey. Wuu igu soo celiyey. Marka Wuu igu soo celiyey anoo la jooga iyadoo shaahay iyadoo igu maqan.
Murugaa ku haysa. Haye.
Saa waa qabtay telefoonkii.
Haye.
Ilaa nin geed gali jira geed looma galay, naagtu ilaan meel halkan ii taagan tahay mana ogi.
Ha, adee ma ogide.
Saa waxaan dhahay, halo wiil macaano.
Dumarka lama dilo.
Aniga maxaan ka haleeyo? Dadka dhan saa ula dhaqmaysto loolama dhaqno. Aniga waa markasta dumarka lama dilo. Anigii waa iska ooya, atariisha dhegtay taagtay iyaa. Marka tii iigu qosolka badneed horta iyo tii malmasha.
Iigu qosol, Yaa, aad iyo aad.
Faadimiina.
Haa.
Malmasha waxa waaye, sheenada waxay tiray ra'iisul wasaarayaasha hoos oo dhan ilaa iyo 4 sano waa Allaha ku aruurshay.
Laakiin tii malmasha waxaa umalaynaa riwaayad gaar ahay ahayd oo iidda ugu tala gasheen. Iidda qoto qoto ma ku jirin, laakiin sheeko qurux badan ay Wada qoota qotaan nahay, waa runtaa, waa tahay.
Laakiin annaka dhanba wada qoota qootaan nahay.
Lakiyay, maxaa heese ah oo sanadka cusub ilaan 2017-kaa lasoo dhaweynaa, wax heesaa oo noogu tala gashay ma jiraan?
Ha.
Haye, ii kala sheekee.
Life iyo mid oo talantaaliyo aniga iyo hal midda lifeka waa aniga iyo abwaankeyga qaaliga ah, kun la xamiiste, kun fanaan Cabdi Maaxi Muunye, Qooto Qooto.
Maasha Cabdi Doctor Qoto Qoto, haye haye.
Qooto Qooto iyo aniga heestaas qaadeyno.
Heestaas magaceed?
Heestaas waxaa la dhahaa lama lamiskale lita litaabuura awloojan.
Oh, sheeko caruureedkii waaye, maasha Allah.
Thank you. Laakiin abwaanadeeda inaad tahay ma sheegin yaa adiga.
Ha, ma ade waxaa kustaba shiixiixa, laakiin saanaan dhahaa markaa sheegayso.
Abwaanadayda tahay.
Dhib ma leh, haye.
Kun wariye, maxaan ku idhaahdaa, kun jilaa.
Haye.
Heesta single mother ha hilmaamin.
Single mother baan ahay, hooyo sabarta baan ahay, mid sariigataan ahay, mas-uuliyadda isaarane oo odagi saawilay iiga siibta beri hore, si dhabaan u fuliyaa.
Laxanka waxaa saara oo aad aan u jecelahay oo aan salaamayaa Cabdidiini, fanaan sare kaliya laab. Muusigana Mustaf.
Mustaf Karaama sameeyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Coming soon, insha Allah.
Insha Allah, iyadoo playbackana waa samayn doonaa haddii alla yidhaahdo.
Insha Allah, thank you.
Haya macaan, waa mahadsan tahay.
Afkiyaa bartay, aada u mahadsan tahay. Dhammaan shacabka kasoo qayb galay, reer Qooto Qooto caawa lewa, laakiin maalin kasta ma tihinya. Waa idin wada salaamay idinkoo dhan. Dhammaan reer Karaama CDna waa salaamaya anoon kala qaadqaadaynin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa igu daahday.
Waa tahay.
Lakey la'aanta abaar laxawgaaga waayo waxiilu laciifaye lama lameymaayo ana laafay oge laabtay uroone adiga kaaleexamaaye luuqluuq ma kuu soo maray laamigaa timide kulugooyi maaye lilaahiyaan ku ahaay. Lakiyey la'aanta abaar laxawgaaga waayo wixii laciifay lama lameymaayo ana laafay obe laabtay uroone adiga kaaleexamaaye luuqluuq ma kuu soo maray laamigaa timide kulugooyi maaye lilaahiyaan ku ahaay. Lama lamiskale ligte litaabuura awlooja lamadaynaa ku leh libitii jaceelka laasiman lama lamiskale ligte litaabuura awlooja lamadaynaa ku leh libitii jaceelka laasiman.
Liibaane alla waa idee leen caashaqadii imaraysa oo laafyoon karaaye loolyo kowdaatadii labadii midowde lixda saac habeenkii laabtood isracday loo wada riyaaqo lacala kala go'eynin oo kala ahaana rabi lahaaye.
Xule haddii nahayo laysku soo xule la maqsuudahe ladaba iska dhoorto oo isilaashahese isla meel marayse. Liibaan alor waa idee libiniyo dadnimo daacadkii loo dhameeye lamaana haddii nahayo laysku soo xule haddii nahayo laysku soo xule la maqsuudahe ladaba iska dhoorto oo isilaashahese isla meel marayse. Lama lamiskale lite litaabure awloja lamadaynaa ku leh libintii jeceelka laaziman lama lamiskale lite litaabure awloja lamadaynaa ku leh libintii jeceelka laaziman. Lamiskale litaabure awloja libintii jeceelka laaziman lama lite lamadaynaa ku leh libintii jeceelka laaziman.
Hami Express. Number 4 Restaurant iyo Habboon Deeqa. Waxaa kaloo iyadana meesha ka marnayn Inspire Community oo ah community organization ka dhisan caasimadda labaad ee waddankan Britain ee Birmingham.
Hami Express.
Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaaray, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express. Heerka sare waxaa u dheer Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada inkaga muuqda.
Sanad wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubai. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan sanad wanaagsan. Sanadkan cusub Fly Dubai waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah inaanu macaamiishayada u kordhinay flightskii Hargeysa Dubai oo aanu ku darnay flightkii shanaad 16-ka bisha January oo ah maalin Isniina. Awal flightsku afar bay ahaayeen, waxay ahaayeen maalmaha Sabtida, Axadda, Salaasada iyo Khamiista. Iminkana waxaan ku darnay flightkii shanaad oo ah maalinta Isniinta, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 16-keeda. Dubay waanu tegayaa, waanu ka imanayaa. Marka taasi oo waxyaabaha ku cusub sanadka cusub Fly Dubai. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa oo iyadana aanu ku darnay labada flight ee ka harsan maalmaha toddobada ah bisha saddexaad ayay ka bilaabmayaan, 3-da bisha saddexaad insha Allahu tacaala. Markaa sidaas sanadka cusub waxaanu macaamiisheeda ugu bishaareynayna in ay maalin kasta ku tegi doonaan kagana iman doonaan Fly Dubai duulimaadyo raaxa leh iyo service iyo soo dhoweyn aada u qiimo sareysa. Sidoo kale waxaa ku cusub sanadkan iminka sii dhammaanaya iyo sanadka cusub ah barnaamijka loo yaqaano Open Reward Program, oo ah barnaamijka macaamiisha had iyo jeer Fly Dubai ku duula in ay member ka ahaadaan Fly Dubai oo ay ku helayaan rewards ama abaalmarin kusoo noqoto tikidhada ay goostaan. Online bay iska register garayn karaan oo ay membership numberka ka heli karaan iyo kaarkaba ka samaysan karaan. Sidoo kale xafiisyada Fly Dubai iyo travel agencieska Fly Dubai systemkeeda haystaba Way ka heli karaan macaamiisha Fly Dubai. Marka macaamiisheedana waxaan leenahay isregister gareeya oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas Fly Dubai Open Rewards Program isagana la yidhaahdo. Waa barnaamij cusub. Every single $1 kasta oo ay ku spend gareeyaan productska Fly Dubai waxay ku heli doonaan points la mid ah oo wuxuu la mid yahay halkii dollar waxay ku heli doonaan hal point. Marka taasina waa waxyaabaha ka mid a waxyaabaha cusub ee Fly Dubai soo kordhisay. Guud ahaan sanad guuro wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubaiba waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan.
Bulshay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa restaurantigii Number 4 oo ku yaala Enfield, waqooyiga London ama North London, agagaarka Enfield College. Waxaa laga helayaa cuntooyinkii kala duwanaa, cunto carbeedka, cunto Soomaaliga, cunto Etoobiyaankii, xagga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba cuntooyinka lagu cuno. Waa quraacdii, qadadii iyo cashadii oo laydiin diyaariyey. Chefkii magaca weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed ku diyaarsan ee Mukhtaar Shariif. Yaan la moogaan dalabka, inkastuu la egyahaba haddaad gudaha ku cuntaynaysaan Number 4 Restaurant iyo haddaad dalbanaysaanba. Soo dhoweynta guudna waa maamulka sare Maxamed Cali Cagoole iyo qoyskiisa. Waxay idin leeyihiin meel kastoo aad joogtaan, xilli kastaba waa idin soo dhowaynaynaa. Xafladaha kala duwan oo aad qabtaanna marka hore kala tashada maamulka oo dalabkiina ka dalbada. Agagaarka Enfield College, North London ayuu uu ku yaallaa Lambar 4 Restaurant. Anigaa tegey oo booqday ee adinkuna taga meel kastoo aad joogtaan. Wixii faahfaahina shaashadda.
Hi, my name's Satvinder Chahal, and I'm from Citadel Immigration Lawyers. We're based in Digbeth, Birmingham, and I'm here every Wednesday morning from about 9:30 till 12:30, and we give advice on any immigration, asylum, human rights or European law issue. In particular, we can help with applications and, if necessary, with appeals for anybody in the UK or overseas.
Asalaamu calaykum dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiinaynaa maalinta Arbacada inay imaan doonaan ninka socda job centerka iyo ninka socda Home Officeka immigrationka. Cid kastoo ku dhibaataysan inay degnaansho dalbato, Arbacada free u leedahay inay ku hesho information buuxa. Kabacdina meesha rabto ninka oo meeshiisa u raaci doonta haddii ay fahmaan. Hadday isfahmi waayaan, Arbacada ka faa'iideysan doontaa. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa runtii dadweynaha Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan maalmaha Arbacada. Intii kale waa furanahay.
Nuuray ayaan badan. Ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, Amran Nuuray ayaan badan. Ilwaad quruxii ammaan badan, ilaystaagu soo hirtaatay, adaa Afrikiyo carada edeg midii laaga eeg tabaatay. Ilwaad quruxii ammaan badan, ilaystaagu soo hirtaatay, adaa Afrikiyo carada edeg midii laaga eeg tabaatay. Adoo isir wacan ugaasna hesho ayaan dhaalad hoodalaatay, darmaan anshax iyo asluub badan islaamnimo lagu korshaatahay. Adoo isir wacan ugaasna hesho ayaan dhaalad hoodalaatay, darmaan anshax iyo asluub badan islaamnimo lagu korshaatahay. Adaa amraney ayaan badan, adaa ubaxa lagu qubay, adaa gebilaya Arabsiyo arooskaaga looga sacabtumay. Adaa amraney ayaan badan, adaa ubaxa lagu qubay, adaa Arabsiyo Gabiley arooskaaga looga sacabtumay. Ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, Amran Nuuray ayaan badan. Ilaa uguriyo ardaaga naga Jabuuti ilayska nuuray, waxaad noqon oori khayr badano, waxaad dhali ubad xalaaleed. Ilaa uguriyo ardaaga naga Jabuuti ilayska nuuray, waxaad noqon oori khayr badano, waxaad dhali ubad xalaaleed. Allow udubkiinu haagaa, allow arooskiina barakee, amiin ubad khayr qabana helaa, allow arooskiina barakee. Allow udubkiinu haagaa, allow arooskiina barakee, amiin ubad khayr qabana helaa, allow arooskiina barakee. Ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, Amran Nuuray ayaan badan. Ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, Amran Nuuray ayaan badan. Adaa amranay iftiimayo, cadceedda arooryabaad tahay, sidii ubaxaad indhaha deeqdo, quruxna eedabtaaba ku dheer. Adaa amranay iftiimayo, Daarooryabaad tahay, sidii ubaxaad indhaha deeqdo, quruxna ee debtaaba ku dheer. Adaa amranay ayaan badan, arooskaaga laysu soo ururiyo, ehelku weydiin duceeye, allow ubad khayrla kala sii. Adoo isar wacan ugaasna hesho, ayaan dhaalad hoodalaa tahay, darmaan anshax iyo asluu badan, islaamnimo lagu koshaa tahay. Adaa amranay ayaan badan, adaa ubaxa lagu qubay, adaa gebilay Arabsiyo arooskaaga looga sacabtumay. Adaa amranay ayaan badan, adaa ubaxa lagu qubay, adaa Arabsiyo Gabiley arooskaaga looga sacabtumay. Ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan, amran nuuray, ayaan badan. Ilaa uguriyo ardaaga nagar Jabuuti ilayska nuuray, waxaad noqon oori khayr badano, waxaad dhali ubad xalaaleed. Ilaa uguriyo ardaaga nagar Jabuuti ilayska nuuray, waxaad noqon oori khayr badano, waxaad dhali ubad xalaaleed. Allow udubkiinu raagaa, allow arooskiina barakee, amiin, ubad khayr qabana helaa, allow arooskiina barakee. Allow udubkiinu raagaa, allow arooskiina barakee, amiin, ubad khayr qabana helaa, allow arooskiina.